Madasha sideedaba waxay ahayd farac, asalka waxaa ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa xildhibaanada. Xaqiiqatan wax allaale wixii ay madashu meel mariyeen waxay ahaayeen xeer jajab. Xeer jajabka intiisa badanna wuxuu ku dhammaadaa fashil. Madaxweynaha iyo tiimka kale ee madasha ka wada tirsan oon u malaynayo inay 9 gaarsiisan yihiin, dabcan waxay iskula socdeen xeer jajab, wax sharci ah iyo qaanuun ah iskulama socon. Sidaa darteed muddooyinkii ay qaadanayeen laftirkooda waxay ahaayeen sharci darro. Taana ayaa kalifaysa haddaan sharci lagula socon in oo sharci darro aan layskula joogi karin marka ay runta timaado. Marka Axmed Madoobe waktigii baa soo dhawaaday. Waxaan filayaa hadda isku awoodii tabar baa la wada yahay. Axmed Madoobe dabcan wuxuu darawsan yahay siday wax u socdaan inay tahay in guddiyadii doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba guddi kooban loo dhiibayo oo doorashadu ay kusoo dhammaanayso hal gacan. Marka taas ayaana ugu weyn. Keligiina ma qabo, in badan baad arki doontaa oo runtii hadda xoogaa culays saaran yahay, laakiin iyaguna mar dhow laga yaabo inay fakadaan. Shaki kuma jiro in doorasho qof iyo cod ay tahay dariiqa ugu saxsan ee Soomaaliya ay ku gaari karto dowladiska iyo higsiga ay leedahay iyo si nabad waarta loo gaaro. Laakiin waxaa meesha yaalla dastuur oo ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dastuur ay leeyihiin dowlad, dastuurkii kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaba waxay dhigayaan, sida khaasatan haddaan soo qaado sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka, in ay dowlad goboleedyada xaq u leeyihiin inay iyagu maamulan karaan muxuu ahaa doorashooyinkooda gaarka ah. Marka taasna waa lagu xadgudbay, tii kalena waa lagu xadgudbay. Weli dastuurkiina muxuu ahaa lagama bedelin qodobada. Marka arrinta ayaa horta kow caqabada ugu weyn oo mar kastana ay jirto oo taagan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.